Weydiina Raago, meesha baa ku geeyey? Meesha dad baa wuxuu doonan jiray aan waxba haysan oo xeel u doonan jiray oo dhaqaala haysan. Aqoon-yahan baa tahay, akoobo badan baa kuu buuxa, 30 sano iyo 40 sanaad Maraykan joogtay, nin baa keeni karta ma tihid. Ka kaay Raago, meesha bay kuma geyne, yaa lagugu shaqayso dadka baahida qaba ha noqonin.
Raaga waa rooxaan labaad oo soo biirtay wey.
Waa nafis siyaasadeed halkii uu sheegay Mustafa weeye. Markaa nafis siyaasadeed unbay ka raadinayaan.
Waa ku ceewday meesha, waxaa meesha kaa soo horreeyeyna ma jirin. Dhulbaanta iyo Somalilandna waa kala go'een.
Muuse Meli waxaa ku fogay markii siyaasaddii meel walba kaga soo wadamatay oo meel u dhaqaaqe waayey.
Raaga waxa inuu u tago ninkii sida Fircoon u hadlaayay ee waxa ma saacad walba madaafiicda nala dhacaya.
Raaga waa rooxaan labaad oo soo biirtay wey.
Waa nafis siyaasadeed halkii uu sheegay Mustafa weeye. Markaa nafis siyaasadeed unbay ka raadinayaan.
Waa ku ceewday meesha, waxaa meesha kaa soo horreeyeyna ma jirin. Dhulbaanta iyo Somalilandna waa kala go'een.
Waa fashil siyaasadeed unbaa keenay. Annagu Raaga mana aqoonsanin, mana naqaano.
Muuse Meli waxaa ku fogay markii siyaasaddii meel walba kaga soo wadamatay oo meel u dhaqaaqe waayey.
Ninkaas waxaan odhan lahaa, haddeeraad fayowdahay, waxa weeyaan adduunyada mustaqbal baa waxaa laga yaaba mustaqbal baad leedahay, haddeeraad fayowdahay iska noqo baan odhan lahaa. Oo sababta ay tahay waxa weeyaan inaad ku soo biirto gacan ku dhiiglayaashii dadka xasuuqay oo laayey oo aad maanta Hargeysa ugu timaado, anu waxaan u arkaa doqonnimo, doqonnimaan u arkaa. Waxaan taarikh xumaana ka qaadi mayse. Raaga waa rooxaan labaad oo soo biirtay wey. Wiilka yar rooxaanta la yidhaahdo ee askariga ah ee TikToklaha ah waa nin labaad oo ku soo biiray. Waxba uma kordhin karo Muuse Biixi iyo Isaaq toonna, waxba kuma kordhin karo. Isaaq militarigoodii baanu cunnay, waxa weeyaan dowladdoodii baanu meesha ka saaray. Anugu waxaan kula talin lahaa Raago ninka la yidhahdo ina Gel Cabdiqani, waxaan kula talinayaa inaad iska noqoto haddeer oo Maraykankaaga ku noqoto. Sababtuna waxa weeyaan wax allaale wax kaaga suurtoobaya Isaaq ma jirto. Haddaad si rabtid inaad si rooxaanta oo kale aad marba TikTok iska soo duubto oo aad dadka soo caydo, dee waa samayn kartaa.
Ninkaa hadda laleeyahay wuxuu imaa Hargeysa lagu soo dhoweeyey, hadduu isagu dhaqan ahaan leeyahay dhaqan baan matelayaana, inuusan matelayn oo uusan shaqo ku lahayn waa la ogyahay. Somalilandna waxaan is leeyahay inay marba qof dibadda jiray ama qof meel kale joogay keensato oo ay tiraahdo Hargeysaan kusoo dhaweynaynaa, waa nafis siyaasadeed halkii uu sheegay Mustafa weeye. Markaa nafis siyaasadeed unbay ka raadinayaan. Habar dhali weeday aleeba ku waalata. Xaaladduna meeshay marayso maanta xafladna uma jeedno annagu, dhaqankaygana meel baan ku ogna, waxa inaga dhexeeyana waa taqaanaane.
Raage Cabdiqani, adeero, anigu ilma adeer baynu nahay, dhalasheenu nima ilma adeer abtisiyaa nahay. Yaan lagu qaldin maamulka Muuse Bixiyuu ku qaldin, horgalna ha noqonin. Kaalay guryahaagii, garaadna ma tihid, ina garaad baa tahay. Isku soo dhowow Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Nin lagu shaqaysto dadkiisa lala dhacana ha noqonin Raagow. Saasaan kaa rajaynaynaa. Waxuna wax wacan baanu kaa rajaynaynaa. Soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey iyo nabadda ha la qaato waa arrin xaaraana weeye. Nabaddana Muusaa diidan, nabadda waxa diidan Muuse Bixi baa diidan. Bixi baa nabaddii diiday, isagaan nabad ogolayn, isagaan talo dadka iyo deegaanka ogolayn. Annagu waxaan leeyahay ciidanka naga dulqaad. Waxaan weydiinaynaa hal su'aala. Waxaan weydiinaa Raago, meesha baa ku geeyey? Meesha dad baa wuxuu doonan jiray aan waxba haysan oo xeel u doonan jiray oo dhaqaala haysan. Aqoon-yahan baa tahay, akoobo badan baa kuu buuxa, 30 sano iyo 40 sanaad Maraykan joogtay, nin baa keeni karta ma tihid. Ka kaay Raago, meesha bay kuma geyne, yaa lagugu shaqayso dadka baahida qaba ha noqonin.
Ninka Hargeysa, nimankii Somaliland tamardarradii iyo dhibaatadii gobolka kaga dhacday iyo ceebtii iyo fashilkii oo meel walba lagaga adkaaday, maxay haddeer marayaan inay in Cabdiqani u yeedhaan, ina garaa Cabdiqani Raage? Raage maanta ma ahayn magaca uu huwan yahay, may ahayn aragtidiisa inuu ku yimaado yeedhitaankii iyo taldarradii Muuse iyo fashilkii Muuse ku dhacay. Ha ahaatee dee waa nin isaga ideyadiisay tustay, laakiin waxaan leenahay waa kuwa ku ceewday meesha, waxaa meesha kaa soo horreeyeyna ma jirin. Dhulbaanta iyo Somalilandna waa kala go'een, wax dambe iskugu hadhay ma jirto. Wada hadalladii baa iyo Dhulbaanta iyagu marka horeba anagu mar walba ismada waxay ku baaqayeen nabad, nabadiina waa la waayey. Haddii nabadii la waayeyna dee qori waxaynu kala hello un baynu leenahay. Cabaashe iyo nimankii dhalashada laga saaray kuwa unbuu la mid noqonaya Raagana.
Haddii uu dee maanta uu yidhi nabad qaata, meesha nabadda inuu dadkiisii iyo magaaladiisii iyo dhulbaantiisii iyo hartigiisii inuu ka bilaabayahay. Cidnana de kuma meteli karo. Cid uu ku metelayo ama maqlaysa annagaa dad cid ugu xigno, annaguna dee lama talani. Marka kolley waa nin sidoo la go'ay.
Wareedhe Raage waxa inuu u tago ninkii sida Fircoon u hadlaayay ee waxa saacad walba madaafiicda nala dhacaya, aad baan uga xuma. Raaga waxaan ku leeyahay, maalintaad nooshahay oo aan weli ceeb adan ceeb cagaa la gelin, meesha iskaga tag ineed. Intaasaan ku leeyahay, haka dib ha uga muuqan Hargeysa. Hargeysa waxay dhintay iyo Muuse wuxuu dhimayna waad ogtahay. Marka dib yaan lagu arag adoo Hargeysa ka hadlayo. Mar waan ku milicsaday, mar labaad indhahaygu yay ku qaban.
Raagaan waxaan u malaynayaa Somaliland, fashilka Somaliland baa Raaga meesha keentay. Somalilandna waa ku fashilantay arrimahan oo kale, fashilkeeda baa keenaya. Raagana dee meel lamaba tirsadaba. Raagi anuu weligayba ma maqal dee Raagi cid meeluu joogay iyo meeluu ka hadlayo toona, laakiin Dhulbaanta garaadkiisa guud waa la yaqaana, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Somalilandna marba waxay soo dhoobdhoobto waa fashil siyaasadeed unbaa keenay. Annagu Raaga mana aqoonsanin, mana naqaano. Garaadka guud ee Dhulbaantaa la yaqaanaa. Raagana waa qof qurba jooga aan waddanka joogin. Maantana dee waa derbijiif laga soo kixiyey gidaarkaasoo kale oo ay Somaliland iyo Muuse Biixi tiimkiisa soo dhoodhoobanayaan, tiimka gacan ku-dhiglayaasha ee waddanka dhameeyey ee dadka xasuuqa. Waxaan u leenahay Somalilaney, maanta waxayna ka socon mayso. Soomaalida waxay ku mahmaadaa haddii fooli timaado guda qarse dhimay. Somalilaney xabad bay inoo dhaxaysaa, ama qof marba derbijiifa soo kaxaysta ama qof aan bulshadan aan CV ku lahayn soo kaxaysta. Annaga garaadkayga guud waa la yaqaanaa, isagaana Dhulbaantay iyo dadka iyo deegaankan waa biyo kama dhibcaanka u dambeeya. 30 sanoo dambe intaad marba mid gidaar jiifa soo kaxaysataan, annaga garaad nooma aha. Annaga garaadkayga waa la yaqaanaa, waa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Cabdiqaniya yimid, ina Garaad Cabdiqaniya Hargeysa yimid. Ninkaasu waxaan aragtidayda u arkaa nin iska yimid, xalna aan wadin, keenina karayn waktiga hadda lagu jiro, aan ahayn waktigii xal laga baadi dooni lahaa, aana u socon wax dan ah oo dadkaa islaynaya dan ah aan u socon yaan u arkaa. Anugu waxaan u arkaa qof iska soconaya oo soo shaqo tegey yaan u arkaa anugu. Muuse waxaa ku fogay markii siyaasaddii meel walba kaga soo odamatay oo meel u dhaqaaqe waayey iyo halkaa xalka dhigayaa maayo. Wax allaale wuxuu ugu xal ka helayaa ma jiraan.
Odaygaa miskiinka ah ee marba Maraykan looga yeedhayo, 2017-kii miyaa toban mise 16-kii ayaa mar la soo riixay oo ina Xaashi madaxtooyada haystay oo atoore ka ahaa Somaliland ayaa mar la keenay, oo iyo niman odayaal oo kale iyagoo wadoo ay Laascanood keeneenoo markaana kaaraha waa la damiyeyo, waa la soo istaaray. Markii horeysoo la soo istaarayna waa jirta. Haddana hadday tamartoodii ku ururtay garaad guud baanu samaynayno, waa nasiib darro. Ummadda Dhubaantana waxaan leeyahay, halganku ha socdo, halganku ha socdo, yaan loo kala hadhin. Hurdumar iyo halataa hadhay. Cawaro tamarteeda waxay ku ururtay garaad guud baanu samaynay. Waxaan maqlayay maalin dhaweytana oday kale soo istaareen, isna waan markayayo kafashini ah oo yidhaahdeen bidhaantiisa waa iga muuqanaysa. Dee meelaha kul dadaa waxba idinku biirinaya qarashka, war idina qarashka ka cuno, iska wado, kale waxba biirin maysaan. Halgankuna waa soconaya fililaahi alxamdu, waxna kama hadhin insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badanna waad arki doontaan iyagoo Caynaba iyadoo lagu maraysaya Caynaba insha Allahu tacaala. Aad
Raage Garaad Cabdiqani, anigu waxaan u arkaa fakarkayga dee ninkii dooranaya ku caano shubanaya ama xil u dhiibanaya uu yahay garaad. Waxaan filayaa beelaha Isaaq iyo Muuse Biixi Cabdi oo hawsha ka shaqeeya unbuu yahay garaad, laakiin Dhulbaanta maanta sinaba waxba uguma aha. Dhulbaanta iyo Isaaqna way kala baxeen.